Markay in yar lugeeyeen bay jamacaddii meel ku nasteen. Markii la kacayey ayuu markaa yarkii baa yidhi, "Amiir, amiir, alaabtaada waa culeys, han kaa qaado." "May, waan qaadi karayaa, iidda." "May, han kaa qaado, may." Way yar lugeeyeen. Ilaa intuu han kaa qaado, ii dhiib, ii dhiib lahaa buu lacagtii u watay odayga ka saarayba. Nabiga ku saliya. Ragadaadu diintay ku fiican tahay. Iminka kuheenu meelaha magaalada dhexdiisa waraabaha u socdaan, soo maa? Sida dhurwaaga. Yaad u xaragoon, taariku salaadaaba tahe, seed u xaragoon kartaa? Ilaahay ma garanaysid bay. Ilaahay haddaad garan weydo, maxaa qiimo ku leedahay markaas? Maxaad la xaragoon? Nin boqora oo kibir badan buu nin sheekha meel u joogsaday maalin. Boqorkaan sugayaay, ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Boqorkii baa yimid. War ninkan muxuu la dhaqaaqi layahay? Wuxuu leeyahay, ninkan boqorkaan aqaanaayo, si fiicanna waan u aqaanaa. Markaasuu bal igu yeedha oo see ii taqaanaa? Dadkan siday ku oqon baan ku aqaanaa buuri. Bal ii sheeg. Awaluka nudfa buu yidhi, bilowgaagii hore marka lagu abuurayena biyaha ragga ka yimaadee markuu qofku ay ka yimaadaanna waajib uu ku noqonayso qusligu ayaa lagaa abuuray. Haye. Aakhiruka jiifa buu yidhi, markaad dhimatana dirxi baad noqon, dirxi. Haye. Haddadanaad ila joogtana 5 kiilo oo saxaraa ayaad caloosha ku sidataayo, Ilaahay baa ku asturaya buu ku yidhi. Bal ii sheeg, hadalkaa ka warrama sheekh. Xaa la iska qalqalloocin, saxaro socotaa tahay gebigaagu be. Kaadi iyo saxaro iyo dhiig iyo dheecaan baa kaa buuxee. Fartaayar hadday ku xanuunto waa taahi. Maalin mid baa lanoo geeyoon ziyaaran oon u ducaynayn. See lagu hayaa? Caloosha ay socota, caloosha ay socota, caloosha ay socota. Maxay ka dhigan tahay? Saxaradii baa dhaaftay. Haddana maalin kale ku kalaa ziyaaran. Ila jamaacadadu waa kuwa dadka iska aqalada usoo ziyaarta u duceeyaan, moogtahay. War adna see lagu hayaa? Caloosha ay taagan. Midna saxaro dhaaftay buu la bukaa, midna saxaro isku taagtay buu la bukaa. Marka maxaad qiimo leedahay markaa? Bal sheeg. Jamaacad maalin lugaynaysa. Waa ka jamaacaddu markay lugaynayaan baadiyaha laba laba isku raacaan, moogtahay. Weliba nin dacwadda ku cusub iyo nin dacwadda muddo badan ku soo jiray. Amiirkii jamaacadda markaas yaa mid dhallinyaro ah ayuu yidhi, adu aniga i raac. Intaa jamaacaddu marka ay lugaynayaan ee tuulo ilaa tuulo u lugaynayaan, qur-aanka isku saxaanoo, ducooyinka isbaraanoo, axaadiista isxafidsiiyaan. Sheekhii baa markaa yarkii ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa adu? Yarkii baa yidhi, waxba kama shaqeeyaba iminka. Maxaad yaraantaadii baratay? Markaasuu yidhi, saasuu, sheekh, waxaan bartay, haa, iska daa, hay weydiin, hay weydiin. Markaas ma ii sheeg, aniguba yaraantaydii aqoontaasaan bartay, adigu maxaad baratay? Markaa wuu yidhi, sheekh, waxaan ka shaqayn jiray iyo waxaan bartay maad naga daysa, ma ii sheeg. Wuxuu uhi, jeeblaan ahaa buuri. Jeeble, jeeble ma taqaanaa? Suuqa magaalada ugu weyn intoon istaago, dadka jeebadahooga waxa ku jira ka saaraa buu yidhi. Shaqadaydu waaba shaqadaa buu yidhi. Qaabka lacagta jeebadaha ku jirta loo saaraan aqaanaa oon bartay buu yidhi. Hadda waxaan u soo baxay buu yidhi inaan toobad keeno. Wuu yaabay sheekh. Seed ma jeebka qofka lacagta ku jirta? Markaasuu haa. Odaygu uu yaabay, ila odaygu iska wuxuu mogta. Marka in yar lugeeyeen bay jamacaddii meel ku nasteen. Markii la kacayey ayuu markaa yarkii baa yidhi, "Amiir, amiir, alaabtaada waa culeys, han kaa qaado." "May, waan qaadi karayaa, iidda." "May, han kaa qaado, may." Way yar lugeeyeen. Ilaa intuu han kaa qaado, ii dhiib, ii dhiib lahaa buu lacagtii u watay odayga ka saarayba. Nabiga ku saliya. Markay dhexdaa marayaan buu ka yidhi, sheekhe, sahaydaadii bal jeebadaada ka baadho. Oo uu taabto halkee waatan buu yidhi, oo ha nixin ahoo, goorma iga dhacday? Kaamay dhicine, markaan alaabta kaa qaaday aan ku lahaa alaabtaad baan u socdo, waan kaa tartiibiyey buu yidhi. Dacwaddu waa cajiib, wallaahi waa cajiib camalka dacwaddu. Dad badan baa dacwadda la yaaban. Dacwaddu waa islaax, dacwaddu waa tarbiyatu nafs, dacwaddu waa dadka la hagaajinaya. Baabuurku hadduu cadilma halkee la geyn? Dhakhtar mise garash? Haddaan dhakhtarkiiga ka warran, majnuun. Dhakhtarka looguma talagelin, dhakhtarka dadka xanuunsan baa loogu talagalay. Baabuurka garaashkaa la geeyaa.
Hadday bini aadanka iimaankoogiiyo akhlaaqdoodi iyo diintoodu dhaawac soo gaadho, meesha ummadda lagu hagaajin kara waa masaajid, meel kale maaha. Masaajid in la keeno, masaajidka in wax lagu baro. Khuruuj markaan baxayno meel kale tegi mayno, maskiid umaan tegaynaa. Masjid ilaa masjid, xalaqa ilaa xalaqa, salaa bacda salaa, camal bacda camal, khayr bacda khayr, waa nuurun calaa nuur weeyaan. Marka inaan Ilaahay dartii u wada baxno niyooda, insha Allah. Markaad baxaysana, qofku markuu baxayana, reer hadduu leeyahay, reerkaaga dayac lama le. Reerkaagana la soo ballan, masaariiftoodana meel u saar, jamaacaddan Ilaahay dartii u raaca. Dacwaddu qofka Ilaahay dartii u baxa ee jamaacadka raaca, jaamacadahan adduunkao dhan ka dhisan saynan qofka u bedeli karin ayuu khuruujka qofka u bedelaa noloshiisa. Isagoo tuuga hadduu jamaaco qofku raaco, toobad keeno, tuug buu ahaan jiray shaqadiisii hore, jamaacuu la baxayba ka soo qaad, wuxuu soo noqon isagoo tuugnimadii daayey. Isagoo been badana ah ayuu jamaacadda raacay, 40 cishe markuu la socday wuxuu soo noqon isagoo beentii ka toobad keenay. Isagoo khaafiluu baxay, isagoo daakiruu soo noqon. Isagoo jaahiluu baxay, isagoo caalimoo diintii wax ka soo barto cilmigii culummada jecel buu soo noqon. Isagoo daalim ahaa buu baxo ummadda dulmin jiray, isagoo ummadda ixsaan u samaynaya buu soo noqon. Isagoo akhlaaq xun, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu yaqaanuu baxay, isagoo akhlaaqdiisa isbedeshay buu soo noqon. Isagoo labada waalid caaq ku ahaa buu baxay, isagoo labadii waalid baari u noqday buu soo noqon. Ma arkin, ma dhicin.